Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan iyo kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay laga soo bandhigay. Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Goosgoos waa kana meel walbo, emotionka, dagaalka, dialogue-ga, qiirada, actionka, war muusigada BGM-ka Sunny Deol oo tamaan gadaal ugu garaacayo, innaba caadi maaha. Goosgoos masculinity-ga, ragnimada. War waxaan ku dhaha wixii goosgoos lagu talagalay halkan ayuu yaallaa. Team Sikandar oo Salman Khan, waan ogahay, waxawaaye waxa adinku jabkiina waa qaadan la-dihin, laakiinse waxawaaye min fadlan xoogaay bahasha haliga yaray, haliga barxo, yaa ligu soo tuurtuuri. Ramadaana lagu jiraa, barax haliga barxo bahasha. Marka kolley goosgooskan aniga 5 star ayaa siiyey. Sunny Deol xagga iska dhig. Doorka Ramaya ay qaadanayso gabadha lagu magacaabo Saamiya Kheyr, doorkeeda askarinimada ay qaadanayso, oo weliba marka dambe xataa gabadha in la kufsanayo aan u maleynayo muuqaalka qaabka ka aragnay oo Sunny Deol oo soo badbaadinayo. Doorka Vineet Roy oo Vineet Kumar oo laadariinta ah si ay wax u baabi'inayaan. Randeep Hooda maba kusii jiraba. Sunny Deol markii laga reebo, qofka labaad ee filimka jahwareerinayo ee cusbada iyo macaanka u yeelayo waa Randeep Hooda, asagoo timo dheeraa wax leynayo. Askaraa la baaba'aa meeshaan, adig shicib waaba la leynaaba, shicib meesha maba ku jiraba, askartana jilbaha loo dhigaa adiga. Weliba waxaa kaaga sii daran actionka, xarakada, masculinity-ga, raganimada oo kusoo gelaya ninka odayga ahay Sunny Deol, oo haddana magaca Sorry Bol iska fiirihe. Sorry Bol Bollywood waa ka xumahay ayaa laleeyahay. Meesha wax aa ku haysiin malaha, saana wax loo soo bandhigaa ama waa la iska dhaafaa ayaa laleeyahay. Marka hadallo badan oo xataa oo barnaamijka markii uu socday oo Sunny Deol oo Bollywoodka oo ku dhaliilay waa ay jireen, laakiin barnaamijkeena kale ayaan kusoo qaadanaynaa, saaxiibayaal. Laakiin waxaaba laga dhammaanaynba ammaanta goosgooska oo leeyahay 2 daqiiqo 58 sekin. War waxaan ku dhaha wax laga wax ma layska dhaafi karaba. Aniga keliya goosgooskan afar jeer ayaan ku ceshtay, saaxiibayaal. Adigoo abbaarihii shantii meelahaas ayaa lasoo bandhigay oo maanta duhurkii ahayd. Sidaa darteed idlama aanan soo wadaagin, saaxiibayaal. Xoogaa barnaamijyo kale ayaan diyaarinaya. Sidaa darteed marka goosgooskan Sunny Deol 5 star xagga iska dhig, walaalow. Dagaal ha gelin, muran ha gelin, khayle ha gelin, ha murmin, ma murmi kartid. Ramadaana lagu jiraa, biyaa u baahana inaa cabtid, soonka yuu kaa jebin. Marka tartiibtaada ha qaylin. Team Sikandar aniga waa ogahay inay shalay ila dagaaleen ilaa ay xalay ila dagaashanayeen, laakiinse markii xalay barnaamijkeena nasukaan dambeeye waxaan idin idhi iyo maanta doorkii goosgooska Sunny Deol iyo goosgooska Sunny Deol ee Jaat iyo kan Salman Khan, wax kan labada kan saameyn badan waan arki doonaa is aan idin dhahay. Laakiinse intaa goosgooska la gaarin waxaa idiin sheegay saameynta ee Salman Khan filimkiisa laga soo bandhigay, goosgooska Sikandar laga soo bandhigay, iyo saameynta Sunny Deol ee weliba goosgooskiisa asoo lasoo bandhigin uu leeyahay Jaat ayaa saameyn badan ayaa idin idhi. Maantadii hore ayaa idiin sheegay. Marka arrintiina waa ay dhacday. Xataa meelaha oo Twitter, X, meelaha lagu falgalo, barnaamijyada baraha bulshada dhammaanba soo wada fiiriya. Waxaa laleeyahay Sikandar luuqagal iska jiifaa laleeyahay sax. Waxa meesha aa ku haysid ma laha, buunbuunin ma haysid, promotion ma haysid, wax aa haysid ma laha. Goosgooskan waxaa gadaal kasoo riixa ayaa layidhi Sikandar ninka lagu magacaabo ee Murugadoss ayaa gadaal kasoo riixay. Anigu waa ku fadhiyey Sikandar inaan halkan ku karbaasho waa rababa, Jaat dhexdiisa inaan ku dhex karbaasho waa rabay. Bilaashaa u qeylinaysiin, yaa ka dhammaanin meeshaan. Aniga waxbaan ku arkay Jaat, goosgooska Jaat anigu waxbaan ku arkay aan la yaabay, waayo 67 jir saan u baashaalayo waa ii dhiman tahay. Aniga awal waxaa la yaabanaay ninka da-da aysa karin ee Balakrishna markii ay qabtaan ninka lagu Gopichand Malineni markuu directorka uu ka hay Veera Simha Reddy so u xarakeena waa aragteen. Raganimada oo filimka ku jilaayay Balakrishna waa aragteen. Adeer tabtii oo kale waaye. Marka qaata Sikandar, iska tuura Jaat, qaata macnaase waayaga adinka meesha wax ka fiirinaysiin waa inaa ogaatiin, saaxiibayaal. Marka aniga 5 star ayaan siiyey filimkan. 10-ka Abriil ayaa la daawanaa, meel dheer nagama jirto, 2 isbuuc oo keliya ayaa naga dhiman filimkan daawashiisa, saaxiibayaal. Marka kolley Jaat ammaantiisa halkaas ayaan ugu baxay. Movie reactionka aan ka sameeyey goosgooska waa xaqiiq. Haddaadan soo daawan, channelka communityga ayuu idin yaalaa, soo daawo, ila soo falgal. Team Sunny Deol ama team Jaat, adinkana banaanka u soo baxa, sheega dadkan micnaha waxa meesha lagu soo arkay inay yihiin wax aan bahalkii aan la dhaafi karin. Waa inaad la socodsiisiin saaxiibadiina Sikandar, saaxiibayaal. Marka mawduucaas Jaat halkaas ayaan ugu baxaa. Dhanka kale waxaan sii gudagalaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo ee Buuraam ama Lucifer 2. Halkan hadduu Sunny Deol naga karbaashayo, Hindi oo idilna waxaa iska haysta ninka lagu magacaabo Empuraan. Empuraan 3 maalmoodaa ka dhiman, 58 crore ayaa laga helay advance bookingka, saaxiibayaal. Meeshaan fiiriya, Mohanlal iska dhaaf, Kerala dhan waa laga soo tega, waxaa lasoo aaday gudaha Hindiya iyo dibadda. Dibadda wuxuuba gaaraba 30 crore ayuu gaaray advance bookingka, saaxiibayaal. 30 crore maya, cafwan, ka raali, 30 crore wax yar ayaa ugu dhiman, 3 crore oo keliya ayaa ugu dhiman. 4 milyan ayuu haddaba garaaca ayaa laleeyahay advance bookingka laga helay filimka Empuraan lagu magacaabo international marketka ama overseaska. Guud ahaana dibad iyo dal markii la isku darana, filimkan 58 crore ayuu ka tilaabay, saaxiibayaal. 3 maalmoodna waa ay dhiman tahay. Meesha maxaa laga filaa marka? Hadda markaan ka tusaale qaadano, waa ku qasbanaa tusaalaha inaan hadda ka qaadano 58 crore oo advance bookingka hadda laga helay. Markaan ka tusaale qaadano oo aan idin dhaha caawo kalaa tiyaatarka la saaraa filimkan, maalintiisii koowaad wuxuu ku furmi doonaa 116 crore ayuu ku furmi doonaa, saaxiibayaal. 58 crore markaan ka tusaale qaadano waay, filimkan wuxuu ku furmi doonaa maalintiisii koowaad 116 crore ayuu ku furmi doonaa, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Yaa yaalahe meeshaan wax ka hadli kara maa jiro. Malayalamka fanka kor ayaa loo qaaday. Awala filmadoodu waxay iska hayaan filmo aad tayadooda ay u fiican tahay oo filmada dembi baaraha oo aad blockbusterada u noqdo ayay iska ahayeen, laakiin haddeertaan Empuraan ayaa soo galay ama Lucifer 2 ama L2 sa u taqaani, sidaan ayuu wax u karkarina. Saacaddii 96,000 oo tigid ayaa la iibsaday. 24 saac 625,000 oo tigid waa la iibsaday. Rikoorkaas yaa dhigi karo? Cidaan Mohanlal ahayn maahane cid kale oo dhigi karta malaha. Prabhas la imow, la imow, Pushpa la imow, waxaa rabta la imow. Meeshan waxaa rikoorkan wuxuu u yaalaa Mohanlal iyo Empuraan ayuu u yaalaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Thalapathy Vijay ahaa filimkiisii lagu magacaabayay Jana Nayagan, asagana waa lagu dhawaaqay xilliga filimka tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. Confirm, KVN Production waa laisku raacay, filimkan 9-ka January 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sanadka dambe. Sidaa darteed marka shabakadan KVN Production 4ta bilood ee ugu horeyso 2026-da waxay la imaan doontaa laba filin oo miisaaniyad weyn leh, saaxiibayaal. Mid waa filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Filimka labaadna waxaa la daawanaa Maarso 19-keeda, waana filimka Toxic oo Yash hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka waa rasmi, Thalapathy Vijay 9-ka January 2025-ta ayaa la daawo, 2026-da ayaa lagu dhawaaqay in la daawado, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo Dacoit oo Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur hogaamiyaasha ka ahaayeen, saaxiibayaal, maanta waxaa bilowda ayaa laleeyahay jadwal ku saabsan muuqaaladii Shruti Haasan ay duubtay oo la tirtiray ayaa dib waxaa looga duuba ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa dib looga duubaa, saaxiibayaal, maadaama gabadhan Mrunal Thakur lagu soo bedelay Shruti Haasan. Shruti Haasanna waxay dhahday arrimo jadwal awgeed ayaa filimkan usii duubi waaye. Sidaa darteed filimka marka mar hore ayay ka baxday, 2 bilood ka hor ayaa laga saaray, laakiin hadda Mrunal Thakur ayaa shaqada filimka si toosa usoo guda gashay oo waxay duubi doontaa muuqaaladii Shruti Haasan laga tirtiray ayay dib ugu celi doontaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Labadaana waa markii ugu horreysay oo filim ay ku midoobaan. Filimkaana door wuxuu ku matali doonaa ayaa la sheegay ninka lagu magacaabo Mrunal, ninka lagu magacaabo Adivi Sesh, door qamarji ah, halka Anurag Shimna oo filimkan oo laadar uu ka yahay oo door askariyana uu qaadan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, Salman Khan asagana aan kusoo laabtay. Salman Khan, saaxiibayaal, filimkiisa Sikandar maalinta berita advance bookingka albaabada ayaa loo furi doonaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, albaabada ayaa si toosa advance bookingka loogu fasixi doonaa. 5 maalmood ayuu qaadan doonaa dhanka tigidka, saaxiibayaal, oo filimka Sikandar berito laga bilaabo 25-ta markay noqoto taariikhda out waaye advance bookingka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a Yash filimkiisa, saaxiibayaal, lagu magacaabayo Toxic. Asagana saacadaha soo socdo waxaa ka bilaaban doona jadwal duubisa oo dib loogu laaban doono ayaa waxaa ka bilaaban doona, saaxiibayaal, dhankaas iyo magaalada Mumbai. Weliba waxaa laleeyahay agtaro kale, jilaayaal kale oo fara badan oo dheeri ah ayaa filimkan kusoo biiri doona ayaa laleeyahay. Jadwalla xasaasi ah dhinaba aan caadihan ayaa Mumbai ka bilaaban doono saacadaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa ognahay in lagu dhawaaqay saddexda 20 19-ka bisha saddexaad 2026-da ayaa la daawan doonaa, laakiin hadda jilaayaashii horey loo ogaay sida Huma Qureshi, Akshay Oberoi, Kiara Advani iyo bahalkii Nayanthara ayaa marka hore la ogaa, laakiin haddeertaa jilaayaal kale oo cusub oo dheeri ah ayaa kusoo biiri doona ayaa laleeyahay filimkan, maadaama miisaaniyadiisa 300 oo crore ee kasii badanayso, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ninkii Mohanlal ahay ayaa asagana wuxuu ka dhawaajiyey inuu goordhow uu kusoo biiri doono filimka lagu magacaabo Jailer 2. Mar la wareysanaya ayaa wuxuu sheegay, filimo badan oo waxaa jira, ayuu yidhi, oo dhankaas iyo Tamil Nadu laga leeyahay oo la iisoo bandhigay, laakiin maadaama fursadda aad ay igu yareed oo filimka Empuraan shaqadiisa aad ay igu badneed ayaan chance u waayay. Laakiin hadda wuxuu yidhi mar labaad ayaan waxaan kasoo muuqan doonaa filimka lagu magacaabo Jailer 2 oo shaqadiisana mar dhow aan soo gudageli doono, ayuu sheegay, saaxiibayaal. Marka hore waa lagu xamanayay, laakiin hadda Mohanlal waa uu ka dhawaajiyey, waa confirm ayuu yidhi, waan kasoo muuqan doonaa filimka lagu magacaabo Jailer 2, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ajay Devgan waa rasmi, Ajay Devgan waa rasmi, saaxiibayaal. 1da bisha May ayuu soo bixi doonaa filimka lagu magacaabo Raid 2. Wax la xaxantaba 1da bisha May, 1da May ama bisha May ayuu soo baxaa laisdhahay Raid 2. Filimkaana hadeertaan waa lagu dhawaaqay, waa rasmi, 1da bisha May ayuu soo bixi doonaa 2025-ta. Hal bil oo Abriila oo keliya ayaa naga xigta filimkaas. Sax, filimkan waxaa ognaa wuxuu soo baaqday November 15-keedii 2024-tii ayaa la daawaday. Sanadka hore ayuu baaqday, Novemberka ayuu kasoo baaqday. Sidaa darteed marka Singham ayuu wadadaas usoo baneeyey, haddana wuxuu soo aaday bisha May 2025-ta. Filimkaana waxaa ku xifaaltami doona asaga iyo Riteish Deshmukh ayaa ku xifaaltami doona, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim arrimaha canshuuraha, sargaal canshuuraha aruuriyo ayuu ku matali doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.